Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Maxamed Jaamac Cali iyo maamulaha cusub ee ay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland dhowaan u soo magacowday kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud. Munaasibadan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa la ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen Axmed Gaaxnuug oo ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cabdi.
Inaad inankaas sida ugu fiican ee ugu wanaagsan wixii dakhliyaha ee wasaaradda maaliyadda aada ugula shaqaysaan ilaa Saylo iyo maxaanku dhahdaa meesha laydhaa Taqaloocan iyo wixii xaggan bari idinka xigaba inta gobolkiina. Waxaanu si fiican muxuu ahaye hawshaasi idinku mahadnaqnaa sidaad noola qabateen. Waxaananu jecelahay sidii Maxamed aad ula shaqaynayseen si kasii fiican insha Allahu inay hawshaasi noola qabsoomi doonto. Wixii howlahe aad annaga nooga baahataan gacan baanu idinka siin doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Waxa weeyaan Maxamed Jaamac dee kolley hawl badan buu meesha ka soo galay, wakhtiyaal badan oo labada habeenimo iyo saddex habeenimo iyo wakhtiyaashii weliba marqaadka la mamnuucay ama shidaalku soconayey, dee hurdo nooma qornaanaya isaga toonna. Waxa weeye Cabdiraxmaanna sidaa iyo si ka wacan baan ula shaqaynaynaa, waxaanu nahay anagu baalashoodii.
Waxaan leenahay Maxamed Jaamac si fiican baan usoo wada shaqaynay, insha Allah iminkana waanu kuu sii ducaynaynaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay maanta wixii aan ku nidhaahnaa dubaaxa waxaa laguu dhiibayaa waa xubinta ugu culus ee yacni dowladdu ka boodo weeyaan. Waxaanu kugu ducaynaynaa Allah kuu dhib yareeyo. Waxaa loo dhiibaa qawiyun amiinun, nin qawi leh oo Aamina yaa loo dhiibaa. Waxaan ku leenahay Allah kugu asturo, Allah kugu asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee kastamka Balligubadle Maxamed Jaamac Cali iyo maamulaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland usoo magacowday kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud.
Bedelku waxa weeye waa sunnaha dowladnimada. Sidaa awadeedna anagu ka wasaarad ahaan bedelku waxa weeye wax caadiya oo shaqadayada ka mid ah annaga iyo bileysku muddadiiba hal waqti inaan bedelkan oo kale dhaco. Waxaan kusoo dhaweynayaa maanta bedelka sidii aan aniguba u bedelay Maxamed Gurey iyo igu soo dhaweeyey halkan maamule Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac Maxamuud. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka kastamka gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalahana waxaan leeyahay sidii ay la shaqayseen si lamid ah ama ka wanaagsan inaa usoo dhaweysaan oo ula shaqaysaan baan iyagana ka rajaynayaa.
Xilkaa maanta lee dhiibayna Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay igu asturo, inuu Ilaahay gobolkan ka dhigo gobolkii ummadda Somaliland ku degi lahayd wixii kasoo baxa. Gudoomiye, waad ku mahadsantay shaqada weynaad nala qabtay. Mar walba waxaan hubnaa inaadna garab taagnaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Waa sunno dowladnimo in marba la isbedelo. Waxaan halkan uga mahadcelinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kala duwan iyo laamaha wasaaradda maaliyaddu leedahay sida ay ugu heelan yihiin hadh iyo hameen inay qaranka u shaqeeyaan oo dakhli u ururiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u ducaynayaa Maxamed Jaamac oo runtii maamulihii kastankee hore si fiican intii aan joognay aan u wada shaqaynay habeen iyo maalinba madaale ahaa. Maxamed Jaamac waxaan ku leenahay dee wixii aad gobolka u gashay ee qaranka aad u gashayna wuu ku ogsoon yahay, haddana meel ka fiican ood qaranka uga shaqaysaan Ilaahay kaaga barya inuu ku geeyo. Cabdiraxmaan maamulaha kastamka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan waxaanu kugu bishaaraynaynaa amaan ku ballan qaadaynaa in aan kuula shaqeyno sidii Maxamed Jaamac aan ula shaqayn jiray iyo si ka dadaal badanba. Gobolku wuxuu ku yaalaa xad, waad ka warhaysaa xadka gobolku wuu dheeraran yahay. Dakhliga waxna gaadhaa lagu raadiyaa, waxna iyagaa yimaada. Qorshahaaga iyo sidaad dakhli usoo saari lahayd shaqadaada weeyaan kolley lagu maday. Annagu waxaan wixii hawlah ee aad annaga nooga baahatid haddaan nahay biliiskii iyo haddaan nahay maamulkii gobolkaba diyaar baan kuula nahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland.
Magaalada Balligubadle.